Waa wax halis ah waxa ka socda garoonka Emirates. Ma aha rajo, mana aha riyo, waa gaajo. Gaajo ay kooxdu ku doonayso hanashada horyaalka. 3 xilli ciyaareed oo ay ku dhammaysteen kaalinta labaad ayaa natiijadoodu noqotay in kooxda iyo tababare Mikel Arteta aysan hadda kadib ogolaan isku day. Kooxdan ma aha mid si caadi ah loo dhisay, waa koox la hubeeyay oo dagaal diyaar u ah, koox loo diyaariyay dagaal kubadeed. Markii Arsenal ay mar kale ku dhammaysatay kaalinta labaad, dad badan waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inaysan weligood kor u bixin. Laakiin Arteta taas ma dhegaysan. Wuxuu bartay meesha dhibku ka jiro: dhaawacyada, fursadaha la seegay, meelaha ciyaartoydu ka yaraayeen. Markii dadku ay arkeen guuldarrada, Arteta wuxuu u arkay fursad lagu hagaajin karo wax walba. Ma ahayn iibsasho degdeg ah, waxaa la helay ciyaartoy gaar ah si xal loogu helo meel kasta oo kooxda ka liidatay. Waxaa la keenay Zubimendi si uu booska Odegaard u buuxiyo marka uu maqan yahay. Waxaa la keenay Gyökeres oo ah weeraryahan aan fursadaha lumin. Waxaa la helay koox aan kaliya tartamin, balse la qalabeeyay si ay u burburiso koox walba. Arsenal hadda waxay haystaan 25 ciyaartoy oo dhammaantood ah kuwo uu si toos ah ugu soo geli karo safka hore ee kooxaha kale. Goolhayaha David Raya wuxuu noqday mid la isku halayn karo. Difaaca waxaa isgarab taagan Saliba, Gabriel iyo Ben White oo la socda Timber iyo Calafiori. Daafacooda ma difaacdo kaliya ee weerar ayuu abuuraa. Khadka dhexe waxaa ku jira Declan Rice oo ah mid cajiib ah, Martin Odegaard oo ah maskaxda kooxda, iyo Martin Zubimendi oo ah farsamayaqaan aan kubadaha lumin. Saddexdan ciyaartoy waxay u yihiin kooxda mashiin aan la joojin karin. Bukayo Saka wuxuu ka ciyaaraa garabka midig, halka Martinelli uu ka ciyaaro garabka bidix. Weerarka dhexe waxaa jooga Victor Gyökeres oo ah weeraryahan aan waxba iska lumin. Waxaa weliba jira Madueke oo beddel halis ah. Weerarka Arsenal waa sida mas madaxyo badan leh. Weerarka Arsenal waa mid aan la saadaalin karin. Mar kasta ciyaaryahan kale ayaa halis noqonaya. Haddii Saka dhaawacmo, Madueke ayaa beddelaya. Haddii Odegaard nasasho u baahdo, Havertz ayaa diyaar ah. Haddii Rice ganaax uu ku jiro, Norgaard ayaa la imaanaya awood cusub. Kooxdu hadda ma cabanayso markii dhaawac yimaado, way sii xoogaysanaysaa. Zubimendi wuxuu diiday Real Madrid iyo Liverpool si uu ugu biiro Arsenal. Wuxuu keenaa xakameyn kubadeed iyo akhris ciyaareed oo aan caadi ahayn. Gyökeres isna waa weeraryahan xooggan, deggan, dhammaystirkiisuna yahay mid aan laga daalin. Labadooda ayaa ah qaybaha ugu dambeeya ee laga dhigay mashiinka guusha. Qaabka Arsenal ee hadda waa halis cusub. Ciyaarta waxay ku soo bilaabaan 4-3-3, laakiin waxay u beddeshaan 3-2-5 marka ay kubadda hayaan. Saka iyo Martinelli waxay kala jiidaan difaacyada. Odegaard wuxuu ka ciyaaraa meelaha bannaan, halka Gyökeres uu daafacyada ka mashquulinayo. Marka la isku dayo in si sare loo cadaadiyo Arsenal, Arteta wuxuu sii daayaa Zubimendi oo hoos u degaya. Rice ayaa horay u soo baxaya. Wax kasta waa la qorsheeyay. Garoonka Emirates markii hore waxaa lagu tilmaami jiray mid aamusan, hadda waa meel cadowga lagu cabsi geliyo. Ciyaartoyda martida ah waxay la kulmayaan 60,000 oo taageerayaal ah oo u qaylinaya si isku mid ah. Tani ma aha taageero caadi ah, waa hub nafsiyeed. Tababarka Arsenal hadda wuxuu noqday dagaal. Saliba wuu qaylinayaa haddii difaac qaldamo. Rice ma ogola qalad. Odegaard wuxuu noqday halyeyga tayada. Qof walba oo kooxda ku biira wuxuu dareemayaa guuldarro aan mar dambe la aqbalayn. Kooxaha kale weli maysan gaarin heerkii la rabay. Weli waxay ku jiraan dadaal iyo dib u dhis. Manchester City ciyaartoydoodu way sii gaboobayaan, kuwana way soo gateen, waxaana laga dareemayaa hoos u dhac tartanka. Liverpool way isbedelayaan. Chelsea iyo United weli way wareersan yihiin, laakiin Arsenal waa diyaar. Laacibiinta da'da yar ayaa hadda noqday xirfadlayaal, kuwa cusubna waxay dhammaystireen sawirka guusha. 3 sano oo ay u ordayeen horyaalka, 3 sano oo ay meel u dhow joogeen, hadda kama rajo la'a, waa diyaar. Waxaa la dhisay maamul, waxaa la dhisay koox, waxaana la helay cudud si looga dhigo calaamadda taariikhda. Kani maahan bilowga ololaha, waa bilowga xukunka Yurub. Haddii aad ku raaxaysatay fiidiyowga, like saar oo channelka subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo si aadan marna u seegin waxyaabaha cusub ee aan soo gelino channelkan.